Imtixaan baa ina haysta rabbaaniya. Kuwan le waan dareeraynaa, dee ha dareereen haddii ay dee ay kursi wuxuba hadday tahay, dee kursi haddii lana sii waayo waa cadhoonanaa.
Waa Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga maamulka SNM, oo si adag ugu jawaabay hanjabaadna u mariyey hawada ninka lagu magacaabo Xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan odayaasha guurtida ee beesha Isaaq, islamarkaana ku matala dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Ninkan lagu magacaabo Indho Indho ayaa dhowaan waxa uu ku hanjabay haddii la qaato kursiga uu hadda u tartamayo horgalka cirada leh ee lagu magacaabo Faratoon, islamarkaana uu ka kacay Cabdirasaaq Khaliif, in uu si toosa gebi ahaanba uga tegayo dhankaas iyo nidaamka SNM, islamarkaana uu la midoobayo shacabka xaqudirirka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toos sida tooska uga dagaalamaya. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM ayaa si gagabasho aan lahayn waxa uu sheegay in aysan waxba isaga ka gelin haddii ciidamada SNM iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee marka la fiiriyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ay iska hor yimaadaan. Waxa uu u hanjabay Xildhibaan Indho Indho, waxa uuna sheegay in ninka inta soo istaagay warbaahinta sheegay haddii kursigaas jifadiisu ay weydo ama beeshiisa la dabamariyo uu isaga tegayo Somaliland, in haddaba uu isaga dhaqaaqo. Nuux Taani ayaana si cad waxa uu sheegay inuuba kasoo horjeedo kursigan in la siiyo beesha Dhulbahante, waxauna sheegay in ay haddaba dareeraan oo isagu uu ku taageerayo haddii siyaasiyiinta Dhulbahante ay kursi awgiis uga baxayaan maamulka Somaliland. Nuux Taani oo ku dhaawacmay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tan iyo dhaawiciisii waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Cod sir ah oo dhowaan laga soo qabtay ayaa muujiyey isaga oo ku eedeynaya sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe in uu si toosa uga dambeeyey dhaawiciisa, islamarkaana isagu uu dhaawacay. Wuxuuna sheegay qaar ka mid ah dhinacyada kala duwan ee dhankaas iyo saaxiibadiisa dhanka militariga ah in ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe uu jeclaan lahaa in mar un uu ka takhaluso maadaama uu dhaawacay. Weliba Nuux Taani waxa uu leeyahay ninkaas haddii la dili waayo saraakiil badan ayuu dili doonaa. Cabdimadoobe ayaana ku noqday laf dhuungasha. Hadda ciilka uu qabo Cabdimadoobe iyo ciidamada xaqudirirka SSC iyo guud ahaanba beesha Dhulbahante ayuu kula dhacay horgalladii markii horeba aan caqliga lahayn ee ku sugnaa gudaha Hargeysa iyo sidoo kale xubnihii kale ee saameynta ku lahaa marka la fiiriyo dhankaas iyo deegaanada SNM. Waxa uu sheegay in horgalladii SNM ee beesha Dhulbahante ay ka joogaan afar horgal oo keliya. Waxa uu sheegay afartii horgal mid in shaki weyn uu ka jiro oo ayba saraakiil ahaan ka wada hadlayeen qaabka ay u wajahayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka rasmiga ah ee uu keeni karo, taas oo muujisay in ninka lagu magacaabo Koore xaaladiisa deegaanada SNM ay aada u sii liidanayso. Ninkan lagu magacaabo Koore ayuu sheegay oo afartaas ka mid a waa afarta horgale in uusan rajo badan agtooda ka lahayn oo hadda ayba ka shakisan yihiin in nidaamka Somaliland iyo SNM ba uu isaga baxay. Saddexda kale ayuu sheegay inay kala yihiin Mahad Cabaashe oo uu si cad ugu eedeeyey in uusan dagaalka daacad ka ahayn, raallina ka ahayn. Waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Ina Cambaashe uu ilaalsanayo oo keliya mushaarkiisa iyo darajooyinkiisa, balse dagaalka uusan hadda daacad ka ahayn. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey ama xubnaha kale uu ku sheegay in ay yihiin Faratoonka hadda goobaya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale Indho Indho oo dhowaan ku hanjabay inuuba isaga tegayo dhankaas iyo deegaanada SNM. Nuux Taani waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe ay caddahayba inuusan dagaalka raalli ka ahayn. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Koore oo afhayeenka Muuse Biixiya ayuu sheegay inuu hadda deegaanadaba ka maqan yahay oo ay si weyn shaki uga qabaan inuusan diyaar u ahayn inuu kusoo laabto ama lasii shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Faratoon in uu sugayo oo keliya doorashada golaha wakiilada maamulka SNM, islamarkaana haddii doorashadaas looga guuleysto uu aadi doono beeshiisa, islamarkaana uu isaga tegi doono Somaliland. Waxa uu sidoo kale ninkan hoosta ka xariiqay in ninka lagu magacaabo Indha Indhana uuba cadaystay isagu mowqifkiisa oo sida Faratoon oo kale uusan qarsan, sheegayna haddiiba loo dooran waayo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland in uu isaga baxayo. Balse waxa uu sheegay Faratoon in uu isagu weli qarsanayo, uusan tallabadaas qaadi doono haddii loo dooran waayo. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani waxa uu sheegay in looga baahan yahay guud ahaanba beelaha Isaaq iyo Gadabiirsay in kursigaas ay ugu codeeyaan siyaasiga Gadabiirsay ee lagu magacaabo Xaamud, islamarkaana uu isagu taageersan yahay.
Waxuu Nuux Taani sheegay in xubnahan horgallada ah aysan wax badan usoo kordhinayn Dhulbahante iyo Isaaqna xabad ay ka dhaxayso oo keliya xabaddaas la isku diyaariyo, taas oo muujinaysa ciilqabka baaxadda leh ee ninkan lagu magacaabo Nuux Taani uu u qabo dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Nuux Taani ayaa dhowaan ka soo baxay isbitaalkii uu galay kadib markii uu ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxuuna ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn in uu la sii shaqeeyo saraakiil iyo siyaasiyiin beesha Dhulbahante ah. Marka la fiiriyo dagaalkan iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Indho Indho, Indho Indho dhowaan ayuu baraha bulshada ka soo muuqday isagoo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa ninkan lagu yaqaanaa inuu si weyn u difaaco nidaamka SNM, balse hadda xaaladdu si walba ayay hawada uga baxday, waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo si walba saameyn u yeelanaya marka la fiiriyo xaaladda iyo go'aanada gaarka ah ee la wajahayo. Nuux Taani waxaa u muuqdaa in hadda uu si cad ugu jawaabayo Xildhibaan Indho Indho. Xildhibaan Indho Indho waxa uu sheegay in isaga oo da'yar ah uu Somaliland aaminsanaa lana shaqaynayay, balse waxa uu sheegay isagoo 60 jir ah in hadda uu isaga huleelayo, uuna hadda xaqiiqsaday in meesha ay tahay meel jifo iyo beel gaara ay leedahay. Jifada Muuse Biixi ayuuna sheegay in gebi ahaanba kuraastii iyo sidoo kale goobihii ugu muhiimsanaa ay wada qaateen, waxayna taasi muujinaysaa bannaankana soo dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhankaas iyo nidaamka SNM iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh. Xaaladda ayaana mid faraha kasii baxaysa. Mar haddii Indho Indho arrintaas uu ku dhawaaqay, waxaa sidoo kale isna la mid ah ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cabaashe waxa uu la soo kulmay dhibaatooyin kala duwan oo intii dagaalku uu socday dhowr jeer ayaaba xabsiga loo taxaabay. Wiil yar oo uu dhalay Muuse Biixi ayaa loogu geeyey magaalada Burco, isagoo garbaduuban ayaana la geeyey Gabiley, halkaas oo markii dambe laga soo daayey. Hadda waxa uu si weyn u doondoonayaa in Faratoon laga dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM, waxaana la rumaysan yahay inuu isaga carari karo nidaamkaas haddii Faratoon loo dhiibi waayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM. Sidoo kale waxaa u muuqdaa in ninkan lagu magacaabo ee Mahad Cabaashe uu arrintaas si weyn u baadigoobayo, maadaama ay Faratoon isku agdhow yihiin siyaasadda dhankeeda, waxayna ka dhigan tahay in Indho Indho iyo Faratoon ay caddeeyeen mowqifkooda haddii la dooran waayo Faratoon. Indho Indho iyo Ina Cabaashe ayaana mowqifkoodu yahay haddii Faratoon la dooran waayo inay SNM isaga baxaan, nidaamkoodana ay ka wareegaan. Faratoon laftirkiisa mowqifkiisu waa iska cad yahay, oo haddii xubnihii u ololeynayay ay taagan yihiin haddii la dooran waayo inay tegayaan, isagu ma jirto meel gaar ah oo uu kusii harayo ama qayb kaga sii noqon karo dhankaas iyo nidaamka SNM. Sidoo kale caqabado iyo culaysyo kala duwan oo gaar ah ayuu wajahaya. Ninka lagu magacaabo Inanka Hore ayaa isagu mar horeba isaga tegay nidaamka SNM, walow uusan ku dhawaaqin inuu isaga tegey, haddana waxa uu ka maqan yahay magaalada Hargeysa. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaana bannaanka soo dhigay inay ka qabaan shaki xoog leh inuu kusoo laaban doono nidaamkan. Sidoo kale Koore intuusan isagu ka tegin reerkiisa ayuu bilo ka hor ka rartay dhankaas iyo marka la fiiriyo ee magaalada Hargeysa, isagoo geeyey magaalada Jigjiga, si lamida guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo hogaamiyaha rasmiga ah ee SSC ah, islamarkaana tegey magaalada Jigjiga reerkiisana geystay. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee arrintan looga jawaabo.